Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye oo talada Somaliland hayay 11kii sane u dambeeyey ku dhaliila dayaca ka muuqda hoygii Somaliland lagaga dhawaaqay inay dib loo soo noqotay madax banaanideeda. Dhinaca kale, waxa uu gudoomiye Ciro layaab ku tilmaamay hadal Muuse Biixi uu ka sheegay xuska munaasabadii 18-ka Mey oo ah in Cabdiraxmaan Ciro ka maqan yahay xuska 18-ka Mey. Waana kan gudoomiye Ciro oo indhihiisa kusoo arkay dayaca ka muuqda gurigii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa inaan taaganahay aqalkii lagaga dhawaaqay dubuqda soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Waa boqocadda ugu mudan in laga xuso ama lagu xuso 18-ka Mey. Waxaan shacbiga reer Somaliland kagala qayb galay munaasabadda ciidda qaranka gobolka Togdheer, shacbiga gobolka Togdheer. Xukuumadihii Kulmiye ee dalka soo xukumayey ilaa 2010-kii 18-ka Mey way jecel yihiin, laakiin waxaa ayaan darro ah in goobtii lagaga dhawaaqay ay sidaa u eg tahay maanta, iyagoo xukunka hayey muddo ka badan 11 sannadood. Waxaa kaloo aan la yaabay in madaxweynuhu yidhi Cabdiraxmaan Ciro uu ka maqnaa 18-kii Mey, anigoo Burco joogay oo aan dibadda ku maqnayn. Waxaase madaxtooyadu Burcama waxay u taqaanaa meel qurbahay uga mid tahay. Walaalayaal, waxaan mar labaad idinku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland maalinta qaranka 18-ka Mey. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa xukuumadda inay maalinta qaranka ee sanadka soo socota 18-ka Mey halkan lagu qabto, sanadkaa ka hadhsanna halkan la dhiso.